Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal maanta uu idin hayo waxaa ugu waaweyn: Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey sharciga doorashooyinka iyo sharciga axsaabta siyaasadda oo dib u eegis lagu sameeyey. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inuu isku soo dhiibay sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada. Madaxweynaha Soomaaliya oo kormeeray xarumaha lagu dhisayo ololaha isxilqaan ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka Somalilan oo isku khilaafay xeerka madaxweynaha Somalilan uu xaaladda degdega ah ku geliyey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamo gadoodsan oo la wareegay bangiga dhexe ee Boosaaso iyo saraakiisha Puntland oo amara ka soo saaray. Hoggaanka dembi baarista Puntland oo sheegay in meel fagaara ah lagu qaadayo kiiska Caaisha Ilyas. Dhinacyada isku haya Suudaanta Koonfureed oo Addis Ababa ku leh kulan lagu badbaadinayo heshiisyada nabadeed ee sii liicaya. Iyo ciidamada Yuhuudda oo mar kale weerar ku qaaday magaalada barakeysan ee Gaza.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Khamiis, 2da bisha May sanadka 2019-ka. Waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta warka duhur. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka oo muddo la yaalay golaha wasiirada ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la ansixiyey sharciga axsaabta siyaasadda oo dib u eegis lagu sameeyey. Xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya kulankooda uu guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxay aada uga doodeen sharcigan oo muddo xukuumadda lagu cadaadinayay inay meel mariyaan, kaas oo xubnaha xisbiyada siyaasadda ay ku dhaliilayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, inaanay doonayn dalka doorasho wakhtigeeda ay ka dhacdo, iyadoo ilaa hadda aan lahayn sharciga doorashada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qarankana waxa uu kala hore sheegay in sharcigaas uu u gudbiyey xukuumadda Soomaaliya, golaha wasiiradana uu la yaallo. Golaha wasiirada, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo muddo ka shaqeynaysa sharcigan, ayaa maanta waxaa lagu guuleystay in golaha ay ansixiyaan, iyadoo sidoo kale golaha ay meel mariyeen sharciga axsaabta siyaasadda oo dib u eegis isna lagu sameeyey. Sharcigan ayaa fududeynaya sida isdiiwaangelinta axsaabta ee sida kumeel gaarka ah hadda uu u diiwaangeliyo guddiga iyo shuruudaha xisbi kasta looga baahan yahay inuu buuxiyo markii uu noqonayo xisbi qaran oo ka qaybgalaya doorashada soo socota ee 2020, 2021 oo la filayo in ay dalka ka dhacdo, taas oo ilaa iyo hadda dad badan ay saluugsan yihiin nooca ay noqonayso, maadaama weli aan lahayn nooca doorasho, inkastoo xukuumadda Soomaaliya ay ku celcelinaysay in heshiiskii qof iyo cod ee uu doorashada kusoo galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sideeda u dhici doono, iyada oo siyaasiyiinta iyo dad aada u fara badan ay sheegayaan sida wax ay ku socdaan marka la fiiriyo inaanay suuragal ahayn in qof iyo cod doorasho ah ay dalka ka dhacdo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kormeer waxa uu ku tegey xarumaha ololaha isxilqaan uu ka soconayo ee dib dayactir loogu sameynayo, xarumahaasi oo kale ah Tiyaatarka Qaranka, xarunta madxafka iyo maktabadda. Waxaana ra-iisul wasaaraha madaxweynaha Soomaaliya uu saddexdaasi xarumood kormeeray iyada oo shaqaale wasaaradeed ay ku howlan yihiin dhammaystirka ololaha isxilqaan ee dib dayactir loogu sameynayo xarumaha madxafka iyo maktabadda iyo Tiyaatarka Qaranka. Ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay ololaha isxilqaan ee dib loogu soo nooleynayo dhismayaashaas oo muhiim u ahaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaana madaxweynaha halkaasi uu kula kulmay mas-uuliyiinta saddexdaasi xarumood iyo sidoo kale howlwadeennada dowladda Soomaaliya ee howsha ka waday xarumahaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey dhalinyarada iyo haweenka ku howlanaa ololaha isxilqaan ee dib dayactir loogu sameynayo saddexdaasi xarumood oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamo gadoodsan waxa ay maanta la wareegeen bangiga dhexe ee magaalada Boosaaso, iyadoo saraakiil ka tirsan maamulka Puntland oo arrintan ka hadlanaya amara soo saareen. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Wararka aan ka helayno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka ee Puntland islamarkaana gadoodsan ay la wareegeen xarunta bankiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Ciidamadaas ayaa waxaa la sheegay inay xilligani ka cabanayaan mushaar la'aan soo wajahday, sidoo kalena xilligii ay xarunta la wareegayeen ay rideen rasaas fara badan, taas oo sababtay inay istaagaan isku socodkii ganacsiga iyo dadweynaha ee xarunta bankiga. Intaasi kadib saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa degay xarunta bankiga oo ay la wareegeen ciidamada gadoodsan, isaga oo ku qanciyay inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen islamarkaana mushaarkooda ay heli doonaan, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada. Taliyaha ciidanka ee booliska ee Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse ayaa beeniyey inay jiraan ciidamo saaka gadood ku qabsaday bankiga dowladda ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo mushaar la'aan ka cabanayay. Wuxuu sheegay inay jiraan kuwo aan la siin kunooyin dhowr bilood, laakiin wax mushaar ah aysan ka maqneen. Ciidamo ka tirsan kuwa birmadka ee Puntland ayaa saaka gadood ku qabsaday bankiga dhexe ee dowladda, iyadoona la maqlayay rasaas ay rideen, laakiin taliska booliska ayaa arrintaasi hadda beeniyey. Wararkii ugu dambeeyay ee haatan laga helayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ay dib u bilowdeen howlihii shaqo ee bankiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Waa markii labaad oo ay gadoodaan ciidamo ka tirsan kuwa Puntland tan iyo markii la doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana horay u gadooday ciidamada Puntland ee ku sugan deegaanka Galgala ee gobolka Bari, walow markii dambe dib loo celiyey.
Hoggaanka dembi baarista ee maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in meel fagaara ah lagu qaadayo kiiska Cayshe Ilyaas oo kufsi iyo dil la isugu daray dhacdadaas oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Taliya ku-xigeenka hoggaanka dembi baarista ee maamulka Puntland, Cismaan Cabdi Maneeno, oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in kiiska oo la qaadayo maalinta Sabtida ah ee soo socota lagu qaadayo mid ka mid ah jaamacadaha ku yaal magaalada Garowe si dadka ay fursad ugu helaan kiiska sida uu u dhacayo dhageysigiisa iyo go'aanada maxkamadda ay gaarayso. Cismaan Cabdi Maneeno ayaa tilmaamay kiiska oo miisaankiisa lahaa islamarkaana si weyn u saameeyey Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ay tahay in meel fagaara ah lagu qaado si dadka ay uga qancaan garsoorka ka jira maamulka Puntland.
Shalay waxaa ugu dambeeyey kiis Gaalkacyo ka dhacay oo kufsi ah. Gabar yar oo 8 sano jirta baa nin weyn aan u malaynayna inuu weliba dadkan la yidhahdo diasporada uu yahay xoogaa farxumeey waa xirayn. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa kiiskii isla Gaalkacyo ka dhacay oo gabadhii Caaisha, Allah u naxariistee, foosha xumaa, wuxuu ka dhici doonaa Jaamacadda Bariga Afrika maalinta Sabtida ah. Waa open. Anoo ka faa'iidaysanaya shirkan, waxaan rabaa inaan indhihiina ku aragtaan wixii dhacay. Dadku xoogaa yar samirkaa ku yar haddaan nahay Soomaali. Baaristu waxay u baahan tahay waqti dheer in la siiyo. Sabtida marka waa soo bandhigay, annagu maxkamadda waa geynay. Maxkamaddu waxay ku soo bandhigi doontaa halkaas, iyadaa taqaana qofkay sii daynayso oo sharcigu sii daynayo iyo qofka la xukumi doono biidni illaahi tacaala. Idinkana waxaan idinka farayaa inaad ka soo qayb gashaan si hufan oo nadiifa wixii Ilaahay idin faray, sharcigu Puntlandna inaad ilaalisaan.
Sidaasi si lamid ah waxaa xalay warbaahinta u sheegay sarkaal ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta ee maamulka Puntland in kiiskan la qaadi doono dacwadiisa magaalada lagu qaadi doono magaalada Garowe maalinta Sabtida ah, waxaana arrintan ay tahay mid si weyn ilgaar ah loogu hayo kiiska Caaisha Ilyaas oo gilgilay guud ahaan Soomaaliya. Ehelada Caaisha ayaa sida ay sheegeen waxay magaalada Gaalkacyo uga guureen cadaalad darro ay dareemeen, iyaga oo sheegay in kiiskooda la gacan bidixeeyey, sidoo kalena ay u dheer tahay hanjabaadyo ay kala kulmayaan dadkii falkii arxandarrada ah kula kacay gabadhooda. Wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Maamulka Somaliland baarlamaankooda ayaa waxa ay maanta khilaaf ku sigtay gacan ka hadal inuu dhex maro ay ku yeesheen Waa maamulka Somaliland baarlamaankooda ayaa khilaaf ku dhowaaday in gacan ka hadal uu dhex maro. Waxaa kulan noocaas ah ay ku yeesheen magaalada Hargeysa, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka ee Somalilandna ay markii dambe kulankooda buuq uu kusoo dhammaaday. Kulanka oo looga doodayay xeerka madaxweynaha Somaliland uu ka soo saaray gobolka Sanaag ee xaaladda degdega ah lagu geliyey ayay baarlamaanka dood ka yeesheen. Cali Xasan ayaa sii dhammaystiray.
Xubnaha xildhibaanada baarlamaanka maamulka Somaliland oo maanta kulan ku lahaa xarunta baarlamaanka maamulkaasi ayaa waxay isku khilaafeen xeerka xaaladda degdega ah ee uu madaxweyne Muuse Biixi dhowaan kusoo rogay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Kulanka uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Somaliland ayaa waxaa soo xaadiray in ka badan 100 xildhibaan. Markii uu kulanka furmay kadib ayaa waxaa golaha loo aqriyey xeerka. Intaasi kadib ayaa waxa uu gudoomiyaha codgeliyey xeerka, waxaana 38 mudane ay ogolaadeen in mooshinka la meel mariyay, halka xildhibaanadii kale ay kasoo horjeesteen. Intaas kadibna waxaa bilowday buuq iyo sawaxan oo ay sameeyeen xildhibaanada. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Somaliland Baashe Yuusuf oo xakameyn waayey xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxa uu soo xiray kulankii, waxa uuna iclaamay in kulanka dib loo qaban doono maalinta Sabtida ah.
Gacanta ha taageen, gacanta ha la taago, hadalkana ha la joojiyo. Waxaa soo kordhay laba xildhibaan baa kaga 107 weeye. Gacanta yaa la dejin ilaa aanu ha la dejiyo. Dhegaysta, xildhibaanada fadhiya tirada lagu celiya 107 fadhiya, imisaa fadhiya? Fadhigu waa xidhan yahay, waa inoo sabtida la furaya, fadhiguna waa xidhan yahay.
Dhan kale, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay iridda hore ee xarunta baarlamaanka maamulkaasi ayaa waxay sheegeen in gudoomiyaha baarlamaanka uu jebiyey xeerkii u yaalay kadib markii codeynta ay u badisay diidmo. Waxay ku baaqeen in aan shacabka xaalad deg deg ah la gelin iyadoo ay jiraan abaaro, waxayna madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqeen in arrintan uu ka laabto. Halka xildhibaanada qaar ay qabaan in sharci darre ay tahay in la is hor istaago meelmarinta xeerkaani, inta diidanna ay ku eedeeyeen inay nabadgelyo darrada ay qayb ka yihiin.
Oo in xaaladan biriambalka ku sukan ee lagu soo rogay xeerarka degdegii inay waafaqsan yihiin iyo in kale in laga doodaabay ahayd. Tii iyadii oon la gaadhin oo shirguddoonku diiday in xeerka la qaybiyo doodna laga yeesho, aa arkayseen, markhaati ka wada ahaydeen, ayaa markii uu codka geliyey 38 baa u codeeyey xeer in sidaa lagu socodsiiyo. Markuu arkay iyo toddoba iyagoo fadhiyaan ay 38 qura codeeyeen, muu gaadhin inuu yidhaahda yaa diidan, ha lagu celiyo buu yidhi. Waa taa maqlayseen, waana mamnuuc marka uu codka hore qaado ee uu diiwaan geliyo ee haadii intay tay uu rigoorgaraysto inuu halkaa ku joojiyo maaha. Waa yaa diidan inuu yidhaah oo taana qoro, yaa ka aamusay inuu yidhaah oo taana qoro, oo xeerku kusaas u dhaqan galo. Taa wuu diiday oo wuu jijoobo, waad arkayseen. Intuu tiro geliyey buu haddana markuu arkay inay yar tahay joojiyey, haddana waa.
Xeeroosaadku wuxuu sheegayaa marka codaynta lagu jiro xildhibaan keliya bixi karaa ma jiro. Maanta waxaa dhacday iyadoo codayntii lagu jiro, ila codayn baa lagu jiro, waa la tiriyey, tiradii hore way dhacday. Marka codaynta lagu jiro waxaa mamnuuca inuu xildhibaan ka baxo fadhiga ilaa inta codayntu dhammaanayso. Ceebtii u weyneed baa maanta dhacday, shirgudoonkii baa baxay iyadoo codayn lagu jiro oo iska tegey. Taasina waa xeeroosaadkii bay jebisay, dee halka leedana way mari doontaa. Wasalaam.
Sidoo kale siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro oo shir ay qabta ayaa waxa uu soo dhoweeyey arrinka ay maanta isku hor istaageen xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka maamulka Somaliland xeerka xaalad degdega ah.
Waxaa saxaafadda u hor imi inaan bogaadiyo baarlamaanka Somaliland labadiisa aqalba, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, oo maanta qaatay tallaabo taariikhiya, tallaabadaas oo ah inay diideen inay ansixiyaan maanta xukunkii military ama xukunkii degdeg ahaa ee lagu soo rogayey gobolka Sanaag. Baarlamaanka waxaan ku bogaadinayaa in tallaabadaasi ay ahayd mid ay sharciyadda ugu hiiliyeen, mid ay shacbiga ugu hiiliyeen.
Codkaasi oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu u dambeeyey warka waryaheena Cali Xasan. Guud ahaan warkii duhur oo idinkaga imaanayay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkeennan cidda uu seego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan.